Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guute Cismaan Cabdulaahi Kaniif, taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Maxamed Cabdi Daahir Dhagaweyne, taliyaha qaybta NISA ee Galmudug, Korneyl Xuseen Faarax Dubbed, saraakiisha qaybta booliiska Galmudug iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa safar shaqo ku tegey deegaanka Xananbuure ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Ujeeddada safarkan ayaa ahayd kormeerka xaaladda amniga deegaanka, dhiirigelinta nabadda iyo xasiloonida deegaankan, iyo sidoo kale xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa ciidamada amniga iyo bulshada deegaanka. Saraakiisha ayaa kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta Xananbuure, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo ka wada hadlay sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada, loona xoojin lahaa wadajirka bulshada, islamarkaana looga hortegi lahaa falalka amniga liddiga ku ah. Mas-uuliyiinta safarkan hogaaminaysay ayaa ku bogaadisay shacabka Xananbuure kaalintii ay ka qaadanayaan nabadda iyo xasiloonida, waxayna ciidamada amnigu ku dhiirigeliyeen in ay sii laba jibaaraan dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo horumarka deegaanka. Bulshada Xananbuure oo si weyn ugu riyaaqsanaa la kulanka saraakiisha sare ee ciidamada ayaa dareenkooda goobta ka muujiyey.
Halkan waxaa la yidhaha magaalada Xananbuuro, magaalo dad badan ay idaacadaha ka arki jireen ama ay dhegaha ka maqli jireen inay tahay ayaan u malaynayaa, rag badanuna ay yaqaaniin. Magaalo colaad sokeeya soo marta iyo burbur weeye. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inay tahay nabad.
Hadda waxaan isku nabad, nabadda aan ku joognaa. Haddii meeshaas matoorkaas kole adeer inta xabada ka dhacaan, qof ay xabadaas ay wax gaarsiiyaan, waa kala xirmi magaaladu, tarag ay kala leedahay. Waxaa lagu aamini karaa nabadda maanta jirtaan waxa laga arka amni. Waxaan codsanaynaa, aan u baahannahay magaaladan saraakiisha maanta joogta oo timid oo imaashaha ku mahadsan in ay marka hore lambar one ka saacido waxa la yidhi amni.
Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Maxamed Cabdi Daahir Dhagaweyne, oo ka jawaabaya codsiga bulshada deegaanka ayaa sheegay in reer Xananbuure iyaga laga rabo inay ka shaqeeyaan amniga, dowladduna ay kaabi doonto intii looga baahnaa ee taageero ah.
Meel kale ha ka raadinin. Intiin adigu Soomaalina imaano dowladdu intaasoo kale waa. Bashiir Joraaw, Bashiir, waxaad amar buuxa u qabtaa dadka deegaanka, dadka caqabadda ku ah ay ku hoshaa inaad ka qabato. Anna waxaan idin ballan qaaday inaana gobollada dhexe ku xiran, Xamar meel ka sokayda anagi haddii Ilaahay taasaan idin ballan qaadaa, Xamar meel ka sokayda inaan lagu xiran, annaguna waaran usoo jar. Laakiin amnigii ood ninku adnaa ka shaqayn oodnaan raadinayn oo gacan ku dhiglihii booliisku inta soo doono, markuu soo doono guri intaa galaa ama mid intaa galaa, wuxuu salka la galaa, wuxuu la galaa salka, wuxuu la galaa oo baalkii afar baawur oo afar taallo qoray oo qabiilku leeyahay taalla in laga qabtana ma ogolidi.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guute Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, ayaa ugu dambeyn ballan qaaday in booliisku gacan buuxda ka geysanayo howlaha amniga Xananbuure.
Waxbaan kala qoranaynaa, furiya faleer soo loo oran jiray hadalka baa loo kala yeela, furiya faleera u kala yeelanaynaa. Shaqada qaybtanna waa qabanaynaa, qaybtanaa qabanaysiin. Wax badanna meesha waa ka bixi doonaan, ogaada, wax badanna meesha waa ka bixi doonaan. Ninka nabadiidka lexjeclada qofka meesha ka haysa wuu ka bixi doonaa, dulmiga ninka wada meesha wuu ka bixi doonaa. Wax badan baa imaan doonta, waa la qaban doonaa, wuu dagaalami doonaa nabadiidkii, wuu dagaalami doonaa kii dulmiga waday, meel buu dabada la geli doonaa. Waxaasoo dhan markaa raalli ka noqotaa waa la iskaga wada daba tegayaa. Waxaa kasii dhacanaysa maaragtay isheeg awoodina si lagu sii muquuniyo baa imaanaysa. Arrimahaasina usoo diyaar garowdaan waaye.
Safarkan ayaa qayb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ay ugu jiraan xoojinta amniga, nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka, gaar ahaan deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.